Hay-adaha ammaanka magaalada Qardho ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo xireen dad caadaystay inay dhirta jaraan, taasoo horay sharciyo looga soo saaray. Qadro Waaberi ayaa faahfaahinta warkan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Qardho ayaa ahaa mid ay kaga hortegayaan xaalufinta deegaanka. Howlgalkan oo waayadanba ciidamadu ay ka wadeen baadiyaha magaalada Qardho, waxaana ay kusoo qabteen ciidamadu howlgalka mid kamid a kuwa iyagu caadaystay jaridda dhirta. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay soo qabteen dhir iyagu marka ay jareen. Howlgalkan ciidamadu ay sameeyeen ayaa ahaa mid waayadanba ciidamadu ay si isdabajooga uga sameynayaan deegaamada hoos yimaada gobolka Karkaar. Haddaba howlgalka ay saakay sameeyeen ciidamadu kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, taliyaha qaybta Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Howlgalo hore baa la qaaday, kana wuxuu daba joogaa kuwii hore. Sidaan la socono, saaka waxaa ciidanku u baxeen soonahan sare oo magaalada dhinacan Aada iyo Weyla ilaa meesha la yidhaah Hurta Xume, Faraxfaraxda, intaasoo lagu beegsanayay in dad caadaystayaal ah oo dhulka guba in lagu soo qabto. Runtii howlgalka ciidanku ay sameeyeen wax badan bay kusoo qabteen, oo waxa weeye haweenna waa soo gubeen, kuwo la jarjarayana waa soo rareen, dadna waa kusoo qabteen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu dadkaasna sida ugu dhaqsaha badan in loo horgeyn doono sharciga, qof walbana wuxuu ka mutaysto uu mudan doona haddii Alla yidhaahdo. In magaalada dhexdeeda aan wax walba lagu qaadan karin, aan ka ahay ciidanka amniga ee sugaya nabadgelyada magaalada, sugaya ciidamada booliska. Waxaan leenahay ciidamada kale oo meelaha kale ka imanaya waa inay qoryahooda ay ku ekaadaan goobahooda, laakiin askari meel kale ka tirsan kuma dhex qaadan karo magaalada dhexdeeda.
Ciidanka amniga nabadgelyada oo booliiska iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka madaxtooyada, ciidamada ka howlgala, waxay ciidankaasi ka howlgaleen in la tallaabo laga qaado dhuxusha ka gubanaysa hareeraha magaalada lagu shidaayo, oo hore dadkaan uga sheegnay inay dhuxusha joojiyaan, tallaabo laga qaado. Ciidanku waxay soo qabteen dhuxul la jarjaray iyo faasaskii iyo turneegii bahalka fuustooyinka la saarayey, biyihii iyo raashinkii iyo maxaabiis. Waxay kaloo soo gubeen kuwo bisil hogaana waa soo gubeen. Kolay muuqaalka waa aragteen, waa aragteen. Howlgalkaas wuu socon doonaa muddo dheer badan insha Allah, inta dhuxusha lagu afjirayo aagaas laga afjirayo. Waxaa saaka laga bilaabay aagga Aada iyo Ilaahay waa ku wariyay Weele iyo Hurda Xume iyo Soona Farax Farax. Waxaan shaqadan waa socon doontaa.
Oo hadda lagu yaacay oo iyadana loogu yaacay mar haddii laga guuray oo xaggaa sheesoolka loo guuray, meelib la baneeyey baa dhirtii la guraaya. Waxaan qabaa anugu marka barnaamijkaas waa miro dhal, waana wax wanaagsan. Dadka iyagu waa jiraan hadda saldhigga dhexdiisa maalin in qoryo lagu soo qabtay, odayaal baa daba jooga. Waxaan qabaa ciddii ka daba timaadaa waa isku mid, waa laba, waa isku dambi, waa isku dembi, leanna isagaa diray. Ciddii ka daba timaada nin dambiile ah oo xaalufka ku jira.
Ma aha markii ugu horreysay ee howlgal noocan oo kale ah ay sameeyaan ciidamadu ee ka hortaga xaalufinta deegaanka ee magaalada Qardho. Khadra Waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.